ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله عز وجل: وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وتراهم waxaad arkaysaa Muxamedow gaaladii yucraduuna iyagoo loo bandhigaya calayha korkeeda naarta, khaashiciina xaalay yihiin kuwa dulaysan hoganhaya, min adulli dulli dartii, yanduruuna way fiirinhayaan naartii, min tarfin dhinac, khafiyin oo qarsoon. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa aamanuu aliyo nabi rumeeyey, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwa weeye khasiruu khasaaray, anfusahum naftoodii iyo wa ahlihim ehelkoodiiba, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Alaa hooyaay, ina adaalimiina daalimiintu fii cadaabin cadaab dhexdii bay ku sugan yihiin, muqiimin oo daa'im ah, weligii aan ka go-aynin. Waxaynu kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka, Suuratu Shura. Waxaan soo gaarnay aayadda 45. Dhexda waxaa inoo soo yiilay oo horey aynu u soo qaadanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu laba isagu gacanta ku hayo, hanuunka iyo baadiyeynta. Ilaahay qofku hanuunka la damco wuu hanuunayaa, laakiin Ilaahay qofka hadduusan hanuun la damcin cid hanuunin kartaa ma jirto. Waxaa ka dhalanhaya marka natiijo, kii hanuunsanaa iyo kii baadiyeysnaa. Natiijada ka dhalanaysa waxaa weeye laba daarood in loo kala noqdo, daar cadaaba iyo daar janno ah. Halkan waxaa lagaga hadlayaa qoladii Ilaahay uusan hanuunka la doonin ehlu naarka ahaa, araggooda iyo bildhaantooda maalinta qiyaamaha iyo say u yaalaan naartii Jahanaba. Markii halkaa lasoo istaajiyo iyagii iyo naartii kolkay saa isu soo qaabishan yihiin, waa markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofku midig buu fiirin, wuxuu hormarsaday, bidix buu fiirin, wuxuu hormarsaday, gadaal buu fiirin, wuxuu kasoo tegay waxaan ma arkayo, horay buu fiirin, naar hortiisa amay wax kala arki maayo. Ilaahay wakhtigaasu inooga waramayaa qoladii kibirka badnayd adduunyada noocay u yaalaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tilmaamo cajiiba. Ko waxaa lagu tilmaamay maalinkaa wixii kibir la odhan jiray wuu dhammaaday, aad bay u hoganayaan, way hoganayaan maalinka isaga ah, yaxyax madaxa kor u qaadi maayaan, rafaad iyo dulli ayaa ka muuqda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaluu ku tilmaamay cabsi meesha ay ka gaadheen naarta say uga baqayaan, kumana soo jeedsan karaan, kamana sii jeedsan karaan, cabsi darteed hoosta ka fiirinayaan naarta. Waxaa kaluu Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkan kaga warramay aayaddan dhexdeeda lagu sheegay oo isku aayad la geliyey qoladii kale Ilaahay hanuunka uu la doonay, jannadii iyagoo ku jira ayay kuwan saa usoo fiirinayaan. Markaasaa waxay la yaabayaan qoladan hoogga iyo rafaadka maanta haysta iyo balaayada ayaan daradooda. Markaasaa waxay odhanayaan: walle kuwani waa kuwa khasaaray, kuwan khasaaro u dhimani ma jiro. Waxaa kaluu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala kuwa iyaga ah Ilaahay wuu cadaabaya, laakiin cadaabkaas weligii mid ka go-aya ma ah, mid dhammaanaya maaha, waa cadaab daa'ima, rajo ma leh. Dadkeelu tawxiidka cadaab xitaa hadday galaan rajo waxay qabaan in laga soo saaro, laakiin iyagu rajo ma leh, cadaab daa'ima bay ku jiraan. Saasuu Ilaahay ugu tilmaamay subxaana wa tacaala. Taa isagoo Ilaahay ka hadlaya ayaa wuxuu ihi: wa taraahum waad arkaysaa Muxamedow gaaladii, yucraduuna iyagoo loo bandhigay, calayhaa naarta korkeeda. Waa la wadaa, ma garamari karaan, ma khilaafi karaan badeecada sida dukaanka looga soo saaro. Ilaan shayga marka la rabo in la gato waa in la arko, toos loo arko, bannaankaa lasoo dhigaya. Kow, khaashiciina xaala yihiin kuwa dulaysan. Khaashiciina maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa iyagoo baqaya oo aada u cabsanaya oo gorosahaya oo rafaad iyo dhibaato iyo mushkilad weyn ay macnaha ka muuqato. Maxay la gorosayaan qoladani? Min adulli, dulli dartii way dulaysan yihiin maanta. Maxaa yeelay maanta waa maalinkii la ciqaabi lahaa, waa maalinkii.
Adduunyada wixii ay galeen maanta laga goyn lahaa. Ilaahay wuxuu idhi: yanduruuna, way fiirinayaan, min tarfin, dhinac bay ku fiirinayaan, khafiyin oo qarsoon, il qarsoon. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qoladani maalinkaa isaga ah si tabar daran oo daciifa bay wax u fiirinayaan. Carabtu waxay isticmaali jirtay, qofku markuu aada u dulaysan yahay oo mushkilad iyo rafaad fara badan ay ka muuqato, ama qofka adigu aada iskala weyn tahay ood yasayso, ayaa waxay odhan jireen: yanduru ilaa tarfin khafiyin, macnaha in liidata buu ku fiirinayaa macnaha weeyaan. Kow, bilcagsiga qofku markuu xoog wax u fiirinayo waxay odhan jireen nadrata xadiid, yanduru nadrata xadiid, eegma bir a buu ugu eegayaa. Waa marka la indhaha maxaad igu caddaynaysaa oo kale. Yaa indhaha caddeeyo xoog ku eegi kara? Waa qof aan balaaye haysanin, waa qof aan balaaye dhibaata haysanin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwani maalinka dulliga iyo rafaadka haysta iyo daciifnimada iyo tabardarrada xataa si saxa waxuma arkayaanba, bal Qur-aanku wuxuuba caddaynaya indhabeelayaanba, ishu wayba wareereysaa, marka ugu horeysayba wareereysaa. Macnaheedu waxaa weeye sabab baa keentay min tarfin khafiyin, il hoose. Macnaha waxaa weeye shayga markaad aada uga baqayso xoog uma fiirin kartid, kow, kamana sii jeesan kartid. Maxaa dhacay? Shayga markaad aada uga baqayso haddaad fiiriso waxaad is leedahay armuu kugu xanaaqaa oo ku burburiyaa, ku jejebiyaa. Isha marka xoog uma fiirin karto, wuxuu ku odhan wuu xanaaqi karaa, wuxuu ku odhan karaa maxaad iga fiirinaysaa? Kow, waanad baqaysaayo waxaad is leedahay goormuu kugu dhacayaa gacanqaadku. Maxaad samayn markaa? Isaga hoostaad ka fiirinaysaa, ilqoodhka ayaad ka fiirin. Haddaad ka sii jeedsato adoo warmooga inay mushkiladii iyo dhibaatadii kugu dhacda ayaad ka baqaysaa. Xoog haddaad u fiirisana waxaad ka baqaysaa inay kaaga sii darto. Saa darteed cabsida maalinkaa isaga, ila naartii bay arkaan sooma, naarta ma fiirin karaano, indhaha wax lagu fiirin karo ma aha, kamana sii jeedsan karaanoo waxay isleeyihiin goorma ayay idin dafaysaa, goorma ayay idin dafaysaa ayay isleeyihiin. Wa qaala, qoladii kale marka waran mu'miniinta ahaa, wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeey, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwa weeye khasiruu khasaaray, anfusahum naftoodii way khasaareen, wa ahlihim ehelkoodiina way khasaareen, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Qoladii jannada ku jirta ehlu jannaha ahaa oo iyaga iyo ehelkoodii oo dhan iswata, ehelka ama awlaad ha noqdo, waa wixii ehlu tawxiidka iimaanka o dhan la isu geynayaa. Kuwii isdhalay, ehelku xaasaskii bay noqon karaan iyo xurulciintii iyo waxa lamidka o dhan waa ehel bay noqon karaan kulligood. Iyagoo iyagu jannada dhexdeeda ku jira ayay kuwan arkayaan, markaas saa u fiirinayaan, markaasa waxay odhanayaan kuwa khasaaray maanta waa kuwa naftoodii khasaaray. Kow, waxa ugu qaalisanee qofku milkisan waa maxay? Waa naftiisa. Naftiisii wuu khasaaray oo cadaab bayba gashayba. Kow, ehelkiisiina wuu khasaaray. Ehelkiisii, ehelku dhowr nooc baa dhici karta. Inay ehelkiisii isaga muslimiin yihiin baa dhici karta. Miyuu arkayaa markaa? Jannadu ku jiraa ehelkii, isna naartu ku jiraa. Waxaa kaloo dhici kara isagii ehelkiisii labaduba inay ehlu naar yihiin oy naarta isla dhex joogaan. Naarta dhexdeeda markay isla joogaan midba naartu dhinac kaga jira, is arki maayaan, waa la kala qarinaya. Hadday isla joogaanna waxba isuma tarahayaan oo mid waliba ka kaleeto ayuu ka cararaya. Nafci la-aanta marka waxay lamid tahay sidii inuusan waxba haysanin oo kale. Waxaa kaloo ehelkaa dhici karta qof la abuuray oo ma jiro adduunyadan la keenay ilaa boosna jannaduu ku leeyahay, boosna naartuu ku leeyahay. Labadaaba Ilahay wuu kugu talagalay. Qof walbaba ogow, qof walba boosna jannadu ku leeyahay, boosna naarta ku leeyahay. Kii naarta galay marka booskiisii jannada ah ayaa qaadanaya, dadkan jannada ka dhexlaya. Xurulciintii isaga loogu talagalay yaa guursanaya, raggan jannada ku jira ayaa guursanaya. Idan ehelkiisii ma khasaaray mise ma khasaarin? Wuu khasaaray, wuu waayey, wuu waayey. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen khasaaraha dhabta ah ee saxda ah waa ninka aakhire khasaaray weeye. Khasaaraha haddaad maqasho, khasaaraha kaleo dhan bedel iyo ciwad buu leeyahay iyo wakti, laakiin kan ciwad male, Wakti male, jaanis male, meel looga noqdaa ma jirto. Waa khasaaraha runta a weeyaan, khasaaraha runta a weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa khasaaray ee naftoodii ehelkoodiiba khasaaray maalinta yowm alqiyaama waa kuwaas. Alaa hooyaay, ina adaalimiina, kuwa dhaalimiintii, fii cadaabin, cadaab bay ku sugeen, muqiimin oo daa'ima. Hal su'aala un baa dambaysay. Qoladani naartay gashay, wax walbana way khasaareen. Ma dhici kartaa naarta in laga soo saaro? Cadaabkuse inuu dhammaado ma dhici kartaa? Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, cadaab weligii baaqi ah ayay ku jiraan bu Rabbi subxaanahu wa tacala le, cadaab baaqi ah weligii oo aan dhammaanaynin. Wamaa kaana uma ahanin lahum iyaga min awliyaa, awliyo oo yansuruuna u gargaara, gacal u gargaara, min duuni illaahi, alla sokadiisa. Waman yudlil illaahu, ilaahay qofku dhumiyo, famaa lahu ma ahanin min sabiilin, wuxuu wadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qoladan yaa saa u galay oo cadaabka ku ururiyey? Ilaahay soo maa? Cid kaleoo Ilaahay ka sokayso u gargaari kartaay miyay jirtaa? Jawaabtu waa maya. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalada kolkuu Ilaahay cadaabaya maalinta yowm alqiyaama, Ilaahay wuxuu ugu talagalay cadaabka. Cid u gargaarta oo weli u aha oo umuurtooda tawalida oo maamusha oo wax u tarta oo cadaabka uga gargaaraayey ma jirto, liannahaa naasirka maalinka gargaara waa ayo? Waa Ilaahay. Ilaahay baa cadaabay. Ilaahay haddaba qofuu cadaabay miyay jiraa qof kaleeto oo wax u tari kara? Waa maya. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waman yudlil illaahu famaa lahu min sabiil. Waa aayaddii hore oo kale. Waxaa dhici karta su'aal inaad isweydiiso: qoladan khayrka iyo waxyiga iyo waxaan loo sheegayo iyo adduunyadiiba ilan waxaa dhan looga digayaa, way maqlayaan, limaadaa ay u qaadan la'yihiin qoladu? Ilahay baan hanuun la damcin subxaana wa tacaala. Alla qofkuusan hanuun la damcinna wadda hanuunka uu u maraba male, wadda hanuunku u mara male. Wacdi, waani, wax u sheeg, kor iyo hoos saad rabta ula hadal. Maxaa yeelay Ilahay hanuun lama damcin subxaana wa tacaala. Halkaa waxaa ka soo baxday, islaam baa tahay, xooggaagana maada ku muslimin. Yaa ku siiyey hanuunkan iyo hidaayadan? Ilaahay. Alxamdulilah waa inaad tidhaahdo. Ilaahay islaamnimadaa ku siiyey waa inaad tidhaahdo alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku mahadiso. Sababtu waxay tahay, hadduu Ilaahay qofka baadi la doono, waddo hanuunka loo maraayo ma jirto. Waa xidhan yahay, albaabadu waa kaa xidhan. Guri qufulan miyaa la geli karaa? Qalbigu waa shay guri ah, waa qufulan yahay. Haddii la qufulo, Alla unbaa furi karaa. Hadduusan Ilaahay kuu furin oo qufulo, meel wax ka gala male. Wamaa kaana lahum ma ahanin min awliyaaa, kuwa tawaliyo oo yansuruunahum u gargaara, min duuni illaahi, alla sokadiisa. Waman qofkii yudlil illaahu, alla uu la u halleeyo, famaa lahu ma ahan min sabiilin, wado hanuunkii waddo uu u maro ma leh. Istajiibuu haddaba, ajiiba lirabbikum, rabbigiin, min qabli an yaatiya, intuusan imaanin ka hor, yowmun, maalin oo laa maradda, cid celisa, lahu aysan u ahanin, min Allaahi, alle xaggiisa. Maa lakum, idinma ahanin, min malja'in, makaanu magangeliyo, yowmaidin, maalinkaa isaga ah. Wamaa lakum, idinmana ahanin, min nakirin, inkiritaan. Saddex kale haddana qabo. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaad ogaateen hanuunka iyo baadida inuu labadaba gacanta Ilaahay ku hayo oo Ilaahay hanuun kula damcay, haddaba degdega, maxaad sugaysaa marka? Maanta jaanis baad haysataa. Istajiibuu lirabbikum, ajiibuu daaciya Allahi oo kale weeyaan. Ajiibuu daaciya Allah, istajiibuu lirabbikum. Ilaahay wuxuu leeyahay rabbigiin ajiiba. Waxaa laga wadaa qoladan gaaladahow, dhibaatadaa intayna idinku dhicin ka hor Ilaahay ajiiba. Ilaahay ku ajiiba qowlan wa ficlan. Alla waxaad ku ajiibtaan inaad islaamtaan. Alla waxaad ku ajiibtaan iimaan. Alla waxaad ku ajiibtaan daaco. Alla waxaad ku ajiibtaan qalbigiina iyo qowlkiina kulli Ilahay inaad ku raaligelis, Ilaahay inaad isu dhiibtaan. Ilahay ku ajiiba, ku ajiiba Ilaahay wuxuu idin amray waxaad awoodaan inaad kala timaadaan, wuxuu Ilaahay idin diidayna bilkulli inaad ka dheeraataan. Istajiibuu lirabbikum.
Goorma? Waa intaa jaaniska haysataan, intayna idinku dhicin yowma laa maradda lahu, maalin aan cid celin kartaay ayna jirin, qiyaamuhu intuusan imaanin. Hadduu maalinkaa qiyaamuhu yimaado, cid maalinkaa celin kartaay miyay jirtaa oo maalinkaa qiyaamaha intuu duuduubo dib u celin kara maalinkaa isagaa miyuu jiraa? Ma jiro. Haddaba maalinkaasi ilaa ilaa wuu imaanaya, wuu dhacayaa. Haddaba maalinkaasi mar hadduu yimaadana jaaniskii ma haysataan oo wuu idinka dhammaaday, oo imaa naar baad u socotaan, qof waliba camalkiisiibuu wataa. Laakiin maalinkaa ka hor jaanis baydun haysataan. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay maalinkaa intuusan imaanin oo Ilaahay hadduu keenay cid celin kartaay ayna jirin ka hor, haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay istajiibuu lirabbikum, Rabbigiin ajiiba ayuu Ilahay leeyahay. Waa kow. Waxaa kaluu Ilaahay leeyahay maalinkaa isaga maa lakum min malja'in yowmaidin. Maalinkaa isaga ah Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay meelaad Ilahay kaga dhuuman kartaana ma jirto. Soomaalida waxaa ku maamaadaa Ilaahay qofkuu doondoonayo duddo kuma jiro, nin la doondoonayo duddo kuma jiro. Duddadu waxa weeye ooda xoolaha dusha laga marin jiray. Kolka la raba in la gabado, oodaa dusha abaa lasoo galaa ama waraabihii ay soo galaan ku dhuuntaan si ay xoolaha hal mar ugu soo boodaan. Laakiin adigoo dudadii ku jiro isla waa lagu qarin, waad qarsoon tahay. Haddii hal mar toosh lagugu qabto, ilaan waa lagu arkaa, sooma? Ilahay wuxuu leeyahay maalinkaa isaga ah meelaad ku qarsoontaay ma jirto, meel ku qarin kartaay ma jirto. Min malja'in, malju waa meel la magan galo, dhufays male, meel loo cararo male, meel lagu dhuunto male, dadka dhexdiisa ma geli kartid, dhegtaa lagu hayaa. Waa kow. Wamaa lakum min nakiir. Waxaad samaysayna maalin aad inkiri karta ma aha, inkiri kari maysid oo maalinka isagaa wax alla wixii aad samaysay waaba ku hor yaallaa. Malag waa ku soo qaadaya, malaa'igtu way ku odhanaysaa hada maa ladaya catiid. Kow, kitaabkaagiina waa lagu tusaya, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Waxaad ku hadlaysana waa la qorayay, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kuwa xiloobaya kaamayna qoraynin, kiraaman kaatibiin baa kaa qorahayay. Midda kale, adiga laftaada ayaa isxukumaya, naftaadii baad isxukumaysaa oo odhanaya maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. Maalinkaasna ma inkiri kartid, waxaad samaysay ma inkiri kartid. Saa darteed ayaa waxaa la wariyaa nin muslin ah oo nin wanaagsan aba nin maalin u yimid, wuxuu ihi dembigaan jeclahay, naftaydu dembigay jeceshahay, aad u jeclahay, dembigaan jeclahay, waxaan doonayaa inaan naftaydu waan iskari lahay buu ka wadaa. Macnaha xoog waxay igu wadaa dembi inaan galo. Dhimale buu ihi. Waxaa ka mid a waxyaabuhu ku yidhi maalinkaa isaga ah, soo naftaadu ma jeclo? Haa, okay, waxaanaad samaynayso waa lagaa qorayaa, soo ma aha? Markii lagu soo hordhiga aniga ma aha dheh. Malaa'igtu markay kusoo qabatana iska diido, ha raacin, iska diido, ha raacin. Wuxuu yidhi marka ma awooddeeda ma anigaa leh? Daba wuxuu yihi naftaada maxaad u leedahay waxay la jeceshahay xumaanta inaan sameeyo? Ha ka yeelin. Macnaha weeye haddaadan awoodaad ku inkirta maalinkaa isaga aada lahayn. Alle wuxuu leeyahay wamaa lakum min nakiir. Maalinkaa isaga inaad inkirtaan waxaad samayseen ma jirto. Adduunyada maanta beenaalaha haddaad tahay waxbaa isdaba marmarin kartaa, meelaad ka dudusi kartaa, laakiin maalinkaa isagaa ma jiro. Wax waliba Allah baa ku arkayay kow, malaa'igna waa lagu soo diray, waana lagu diiwaan gelinhayay, waana wax kasta, xataa adiga xubnahaaga haddaad tira anuu dembigan maanan samaynin, afkaa lagaa xidhayaa, laakiin lugahaaga hadlahaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim tukalimuna aydiihim watashhadu. Jirka xitaa waa kaan soo maray. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Macnaheedu waxa weeye marka loo ay nibaan ku aroorin kusoo fulinhaynin yuusan marka hore ku aroorinin. Macnaheedu waxa weeye adduunka intaad joogto oy naftu kugu jirto oo maalinka aadan tegin ka hor jaaniska ka faa'idays. Bal maalinkaa ka hor buba jaanis kaa xidhmahayaaba. Sakaraadku hadduu ku qabto jaanisku kaa xidhan yahay. Inta aad caafimaad qabto oo wax lagaa qoray lagaa aqbalayo, is ilaali, maalinkaa ma inkiri kartid buu Rabbi leeyahay. Haddaba Ilaahay wuxuu ihi ka waran nimanka hadduu waxba waxaas o dhan ka tari waayo? Waa ka fain acraduu, hadday jeedsadaan, famaa arsalnaaka, maanaan ku dirin, calayhim korkooda xafiidan xaalata ka ilaaliya. In caley korkaaga ma ahnin ila albalaaqu gaadhsiin mooye.
Wa ina anagu idaa adaqnaa, kolkaan dhadhansiino, alinsaana, insaanka, minaa, xagga naga xaalay ka ahaatee, raxmatan, naxariis, farixa biha, wuu ku farxayaa, waa ku kibrayaa baa laga wadaa. Farxu dhibba ma lehe, wuu qooqaya, wuu kibrayaa. Wain tusibhum, hadday asiibta, sayi'atun, xumaan, bimaa qadamad, bisababi maa shay sababkii, qadamad, ay hormarsatay, aydiihim, gacmahoodu, fa ina alinsaana, insaankii, kafuurun, ku gaalnimo badan weye, ku kufrin badan weeyaho, nicmadiibuu xataa ka kufrinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay qolada iyagaaso in badan wax looma sheegin. Fain acraduu famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Wadiifadii Nebi Moxamed baa loo sheegayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday kuwaasi, Nebi Maxamedow, iimaankii Ilaahay inay rumeeyaan ay ka jeedsadaan, adi xoog kuma lihid, maanaan ku dirin inaad acmaashooda ilaaliso, adu xisaabi maysid, annagaa xisaabayna. Inaad gaadhsiiso mooye wax kale adiga lagama rabo. Waa kow. Ilaahay wuxuu leeyahay insaanka haddaanu naxariis dhadhansiina xagga naga ka ahaatay, xoola haddii la siiyo, caafimaad haddii la siiyo, wilal haddii la siiyo, barwaaqo iyo beera haddii la siiyo, xoogaa haddii adduunyada la siiyo, farixa. Farixa maxaa laga wadaa? Waa kibraya, waa farax qooq, wuu qooqaya, wuu kibraya. Kow. Wain tusibhum sayi'a, bilcagsigeed, haddii wax yar oo dhibaataa ay ku dhacdo, wax alla wixii hore dhan ba wuu iloobayaa kulliba. Ninkii ilmo la soo siiyey oo xolo la soo siiyey oo caafimaad la soo siiyey oo intaasoo dhan weligii soo dhargahayey, in yar hadday ku dhacdo, gaajo yar, xanuun yar, faqri yar, ilmo la'aan yar, wax yar hadduu ku dhaco, wax alla wixii horoo dhan wuu iloobahayaa, dhammaan wuu iloobayaa, kulligii wuu iloobayaa. Wax alla waxaa musiibehe ku dhacdayna xaggee ka timid? Ma Ilaahay baa dulmiyey? Maya, waa wixii gacantiisu ay hormarsatay weeye. Adduunkaa lagaga jarayaa. Xoogaa musiibo kugu dhacdaa ma jiro ilaa waa fa bimaa kasabat aydiikum, laakiin waxaa daba taalla wayacfu can kathiir, wax badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cafiyaa. Insaanku Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ley waa mid kufri badan. Waxaa laga wadaa adduunyaduna waa laba isdaba socoto, marna waa dhib, marna waa dheef. Waxaa la rabaa, u fiirso, qofkan tilmaantan le ma aha qof mu'mina, waa gaalka tilmaantan ninka iskale. Kolkii wax la siiyo wuu kibrayaa, haddii laga qaadana odhan gobonnimo ma leh, odhan maayo weligay baan soo cuni jiray oon soo muxuu ahaa Ilaahay isoo wanaajin jiray. Wax alla wixii wanaag ahaa Ilaahay u galay wuu iloobayaa. Muxuu ku bedelayaa? Sanka inuu carabka geliyo, hoogayoo ba'ayay, balaayaa igu dhacdayay. Wuxuu sheegayaa oo keliya dhibka ku dhacay, muxuu qarinayaa? Wax alla wixii nicmaa. Iska ilaali qofka weligii calaacala, qofka weligii calaacala oo markasta dhibaatada sheegta waa akhlaaqda gaalada. Qofka mu'minka ah, u fiirso, Ilaahay kan wuxuu ku tilmaamay insaanka, bal u fiirso, insaan waxaa la yidhaha dadko dhan sooma insaankan, laakiin waa asha ku jirta, waa macrifo, waa cahdiyo, waa insaankii laga soo hadlaya ee dhaalimka ahaa ee gaalka ahaa. Hadduu wax helo wuu qooqayaa, wuu kibrayaa, hadduu waayana wuu quusanayaa, wuu quusanaya. Amaa mu'minku, nabigu wuxu uhi alayh salatu salaam, cajaban liamri lmu'min. Waxaa la yaab leh qofka mu'minka ah xaalkiisa, haddii wanaag uu helo wuu ku shukrinayaa, ajirna waa laga siin. Xumaani hadday ku dhacdana wuu ku sabrahayaa, ajir baana laga siinayaa, ayuu Ilaahay subxaana wa taala nabigu uhi alayh salatu wasalaam. Laakiin akhlaaqdan yaa iskale? Gaalkaa iskale. Idan u fiirso, akhlaaqda gaalku waa bilcagsigeed, wanaagga wuu ku kibraa, xumaanku halkay ku dhacdana wuu quustaa. Laakiin mu'minku waa maxay? Mar walba wuxuu ku leeyahay alxamdu lilah. Miskiin wadda iska jiifa oo sakaraada oo xanuunsan oon kaba qabin oon waxba qabin, laakiin caqligii iyo qalbigii ay u fayow yihiin oo Ilaahay garanhaya baad odhan see tahay, alxamdu lilah buu ku leeyahay. Guri weyn oo daara nin ka soo baxay baad leedahay war bal ii waran, wuxuu ku leeyahay gurigay ba iyo balaaya igu dhacday. Sababtu waa maxay? Midi gallada Ilaahay u galay buu garanayaa, midna gallada Ilaahay u galay buu iloobahayaa. Fain acraduu, hadday jeedsadaan, famaa arsalnaaka, maanaan ku dirin, calayhim, korkooda, Xafiidan xaalay tahay ka ilaaliya, faraha ka qaad weeye. Aayaddan waxaa la isku hayaa ma mansuukh baa mise ma aha? Gaalada ila waxaa la yidhi hadday jeedsadaan faraha iskaga qaad, masaasaa mise aayaatu sayf baa lagu nasakhay oo faraha laga qaadi maayo, kii isdhaqaajiya qortaa la goynaya. Waxaa qurux badan in sideeda loo daayo oo la yidhaha aayaddu waa muxkamo, liannahaa qitaalku waa geestiisa, waa dhinaciisa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa inaa anagu idaa adaqnaa markaan dhadhansiina alinsaana insaankii gaalka ahaa mina xagga naga xaalay ka ahaatay raxmatan naxariis, farixa biha wuu ku farxayaa, wain tusibhum hadday asiibto sayi'atan xumaan bimaa qadamad waxay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, fa ina alinsaana insaankii kafuurun mid gaalnimo badan weeye. Lilaahi Ilaahay buu u ahaaday mulku samaawaati cirarka boqortooyadoodu iyo walardi dhulalku. Yakhluqu wuxuu abuurayaa maa yashaau wuxuu doono, yahabu wuxuu u hibeeyaa liman yashaau qofkuu doono inaathan gabdho aan wax wiila ku jirin, wayahabu wuxuu u hibeeyaa liman yashaau qofkuu doono adhukuura wiilal aan wax gabadhi ku jirin, aw yusawijhum wuu isugu darayaa oo wuu u xidhiidhin dhukraanan wiilal iyo wa inaathan gabdho, lab iyo dhadig, wayajcalu wuxuu ka yeelayaa man yashaau qofkuu doonana caqiiman mandhalays mandhalays. Inahu Ilaahay caliimun kii og weeye wax walba, qadiirun kii awoodo weeye. Idan wixii lagu siiyo Ilaahay baan raalli ku ahayn dheh, maxaa yeelay wax walboo kugu dhaca waa caliimun, waa qadiir. Halkan waxaa laga hadlayaa wax badan markii lasoo sheegay, waxaa layna tusayaa maamulka Ilaahay baa iska leh wax walba, khalqan wa iijaadan wa mulkan wa risqan, kulli isagaa leh. Isagaa wax abuura, isagaa wax dila, isagaa arsaaqdana qaybiya, isagaa arsaaqda qaybiya. Idan waa inaan Ilahay ka dambayno. Aayaddii hore bilow maxayd? Istajiibuu lirabbikum. Waxaa kamida ijaabada Ilaahay, Ilahay wuxuu kuu qaybiyey inaad qaadato, raalli ku noqoto. Radina qismat ljabaari fiina. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: lilaahi mulku samaawaati waalardi. Keligii Ilaahay isagaa iskale cirarka iyo dhulalka. Yakhluqu maa yashaa, khalqiga wuxuu rabuu Ilaahay abuuraa subxaana wa tacaala. Kow, awlaadda marka la fiiriyo dadku afar qaybood weeye oo ay aayaddani u qaybisay. Ilaahay wuxuu yidhi qofku rabo yahabu liman yashaau inaathan. Nin waxaa jira aan looguba talagelinba inuu gabar, inuu weligiiba wiil dhalo. 30 naagood haddaad guursato, gabadhun baa dhali, gabadhun baad dhalaysaa. Saa darteed odayaal Soomaaliya ku furay baa jira naagahoodii. Islaanun inta dhashay, bal Ilahay ku dhaariya, fiiriya dulmiga. Yidhi haddaad soo shan maada dhalin haa, haddaad ta lixaad aad dhasho gabar waad furan tahay. Gabar bay dhashay islaantii, markaa waa maxay? Way tagtay. Laakiin ninkii kale guursaday isla markiiba wiil bilowday, wiil ku bilowday. Sababtu waa maxay? Yahabu liman yashaau inaathan. Nin waxaa jira, ama dumar ha ahaado ama qof waxaa jira, waxaa laga hadlaya rag kolkii laga hadlaya sharciga ogaada, jamcu mudakar saalim, jamcu linathna way galaan, lakin jamcu linath ma galo mudakarku. Ragga keliya ma aha, qof waxaa jira Ilaahay ugu talagalo inuu siiyo gabdho, weligii wiil dhali maayo. Kow, abulbanaat baa loo yaqaana Carabta ninkaas. Labo, kasoo horjeedkiisa wayahabu liman yashaau dhukuur, ku rabana Ilaahay wiilunbu siinun. Si kasta haddaad gabadh ku adeegto aad u daydaydo ood marba tidhaahdo bal middan inay gabar dhasho, weligaa ku dhali mayso. Taad faraha saartaba wiilun bay dhalaysaa, wiilun bay dhalaysaa. Kow, markaan cashirka goyno qiso cajiib baan idiin sheegay oo nin familkiya ku dhacday meeshaas wiil dhalkaas. Weligaa gaf laguma hadlo. Ilaahay waxaa jira qofuu ugu talagalay, u fiirso, waa qayb Ilaahay. Qaybtii Ilaahay maxaa loo qoray? Ninkan wiil waxaan ahayn ma dhalayo. Alxamdulilah dheh. Kolka wiil lagu siiyo, tababaro cuntada suu kugu kariyo. Waxaa jira Ilaahay wuu isugu darayaa ku rabo inaathan wa dhukuuran, labadii wuu isugu darayaa, labadiibuu u xidhiidhinayaa. Xidhiidhkaasi ama laba isdaba socda ha noqoto, wiil gabadh, wiil gabadh, Ama laba iswataba ha noqoto, wiil iyo gabadh ba hal mar ku dhalan kara, soo ma ogidin? Ama shan ha ku dhashay wiil, haddana shan gabdhood ha ku dhalato, kulli waa xidhiidhintii. Macnaha ninkuu rabana Ilaahay wuxuu ka dhigayaa oo isugu darayaa wiil iyo gabadh. Bacdu salaf waxay idhahdeen aayaddan yuzawijuhum waa xidhiidh, waxaa laga wadaa bay dheheen wiil gabadh, weligeedba wiil gabadh. Waxaa laga wadaa aayaddan wiil iyo gabdhuu isugu darayaa, say rabaan ha ku kala yimaadeen, waktigay rabaan ha kala yimaadeen. Afar halun baa ku hadhay, soo ma aha? Wayajcalu man yashaau caqiiman, mandhalays buu ka dhigayaa ku rabana, ku rabana mandhalays buu ka dhigayaa, mandhalays buu ka dhigaya. Maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxa weeye mandhalaysnimadu waa laba, marna waa cilad, midna waa talagal Ilaahay. Aayaddan si aadan u odhan adduunku uu ilbaxay oo horumar baa la gaadho, u fiirso. Ka laga hadlayo waa caqiimka aan dawada lahayn. Qalinka markii la qoray looxulmaxfuudka waxaa loogu qoray waxba ma dhalayo. Ma la daweyn karaaba kula tahay kaa? Maya. Laakiin nin waxaa jira aan mandhalaysahayn, laakiin ciladii ay jirto, waa la daweyn karaa kaa, waa la daweyn karaa. Saa darteed si kastoo adduunyadu u ilbaxday, weli dawo uma hayso qofka mandhalayska saxda ah, dawo looma hayo. Laakiin ninka caawinta u baahan wax waa la isku yara ququushi karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ku rabana wuu isugu darayaa, ku rabana mandhalays buu ka dhigay. Hadduu Ilaahay mandhalays kaa dhigo, u fiirsado, hamoodin Ilaahay inuu ku moog yahay. Inahu caliimun, wax walba Ilahay uu og yahay. Ilaahay kuu qadaray wuu ku og yahay, qadiir weeye, wuu awoodaa Ilaahay inuu ku siiyo. Waa inaad qosasho, waa inaan murug iyo walbahaar laga arag. Iimaan xumada waxaa ka mid a haddaad xoogaa dhali weydo inaad tidhaahdo waxa juqulkii lagu dhahaba ilma la-aanta ayaa la igu yasahayaa. Ilaahay kan ilmaha siiyey adigana wuu ku siin karay, maslaxadaada inay tahay baa dhici karta. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Aayaddan waxa intaa laynoogu wada waxaa weeye, idinku maslaxadiina garan maysaan, laakiin yaa garanaya? Ilaahay. Idan wix lagu siiye raalli ku ahow, haddii wiil lagu siiye raalli ku ahow, gabdhaha haddii lagu siiye raalli ku ahow, haddii la isugu kaa daro raalli ahow, haddii waxba aan lagu siinina raalli ahow. Labadaba Ilaahay baa kugu talagalay subxaana wa tacaala. Kow, maxaa yeelay Ilahay wax walba u awoodaa. Wamaa kaana wama ahan libasharin bashar an yukalimahu Allahu, Ilahay inuu la hadlo, ilaa waxyan, waxyi mooye. Waxyigaa waxaa laga wadaa ilhaam qalbigiisa in lagu tuuro, aw amase min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashi inuu kala hadlo, sidii Nabi Muuse oo kale. Ilaahay baa la hadli, laakiin isagu ma arko. Laba soomaa. Saddex, aw yursila, inuu diro, rasuulan, rasuul, rasuul malaga intuu soo diro, waa sida ambiyada lagu diro intooda badan, sida Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam, oo fa yuuxi u waxyoodo, biidnihi, idankiisa ugu waxyoodo, maa yashaa, wuxuu doono. Inahu Ilaahay caliyun kii sarreeye weeye, addoommadoo dhan buu ka sarreeyaa Ilaahay. Xakiimun kii falsuuban weeye, waa axkamu lxaakimiin baba Ilaahay. Halkan waxaa laga hadlayaa, waxaa la jarayaa oo albaab quful a lagu xidhayaa waxaa la wixii khuraafaad ah oo dhan. Cilmi qarsoon baa jiro aniga la ii faydo oo dadka kale uusan ogeyn baa ayadda quful la saarahaya. Insaanka sidiisaba saddex marxalo unbuu Ilaahay kula hadli karaa. Alla addoommada lama hadlo saddexdaa waxaan ka ahayn. Ilaan waxyaabahay sheegi jiraan waxaa kamid oo amba ma kitaab laigu soo dejiyo, mo Ilaahay aniga toos ila hadlo, soo ma kibirkaaga isla weynankaaga maxaa tahay kolkaad saa leedahay? Ilaahay waxaa dhici karta qalbigaaga inuu shay ku tuuro Ilaahay. Saad isaga fadhido unbaad mar damcaysaa inaad kacdo, war fadhi may, qalbigaa lagu qoray, waa lagu yeedhay, ogow, waa lagu yeedhay. Qalbigaaga ayaa lagu qorayaa shaygiibaa qalbigaaga loo sheegi, dhag buu ku noqonayaa. Waa wax ilhaam weeye qalbigaaga lagu qorayaa. Way dhici kartaa taas. Nabigeena Maxamed ahna saas alayh salatu salaam in badan baa loogu waxyooday rasuulkeena alayh salatu salaam, leanna wuu qaybo badnaa waxyigu, hal nooc maaha waxyiga nabigeena alayh salatu salaam. Waxaa kaloo dhici kara min waraa'i xijaabna Ilaahay kala hadlo, sidii Nabi Muuse oo kaleba. Isagoon isagu Nabi Muuse Ilaahay ma arag, laakiin wuu la hadlay Ilaahay. Wakalama Allahu Muusa takliiman, binasi lqur'aan buuna Muuse u arag Ilaahay, leanna wuxuu ihi maku arki karaa? Buurtan arag baa idhi, haddaad buurtu jajabto ima arki kartid. Ayib, Ilaahay isagu muusan Muuse u jeedin, laakiin Ilaahay wuu la hadlay. Amase oo yursila rasuulan fa yuuxi biidnihi.
Malag buu u soo dirayaa, waa sida ambiyada Ilahay ugu waxyooda inta badan. Markaasaa malagaasi wuxuu u sheegayaa rasuulkii bilow aadanka wuxuu Ilahay u waxyooday. Saddexdaa waddo aan ahayn oo Ilahay qof bilow aadana ugu waxyooda ula hadla ma jirto. Saddexdaa waddo aan ahayn haddaad aragto, qashinka ku dar. Cilmi baatin baa jiro Ilahay aniga ii faydayo, warkaasi war jira ma ah, war jira ma ah. Alla wuxuu leeyahay: wamaa kaana, ma ahan, libasharin bashar an yukalimahu Allahu, ilahay inuu la hadla, ilaa waxyan, waxyi mooye, oo min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashii mooye, oo yursila, uu diro, rasuulan oo fa yuuxi, u waxyoodo, yuuxiye, u waxyoodo rasuulkaasi, biidnihi, Ilahay idankiisa ugu waxyoodo, maa yashaa, wuxuu doono. Inahu Ilaahay caliyun, kii sarreeye weeye, xakiimun ee falsuuban. Allah addoommadu ka sarreeya, in badan baynu soo maray. Wakadalika, saasoo kale ayaanu, awxaynaa, kuugu waxyoonnay, ilayka adiga, ruuxan, waxyi oo min amrinaa, amarkanaga xaggiisa ka ahaaday. Maa kunta, maadan ahayn Maxamedow, tadrii, ku og, mal kitaabu, kitaab wuxuu yahay, walaliimaanu, iimaan wuxuu yahay, walaakinse lagu noqoye, jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, nuura, nuur oonu nahdii, ku hanuunayna, bihi isaga, man nashaau, qofkaan doonno oo min cibaadina, addoommadanada ka mid, adaana ka mid a. Wa inaka adugu latahdii, dadka waxaad ku hanuuninaad ugu yeedhi, ilaa siraadin, wadayntii koo mustaqiimin, toosan. Ilaahow kaa nagu dil. Siraat illaahi, Ilaahay jidkiisa ayaad ugu yeedhi, alladii kaasoo lahu, Ilaah uu ahaaday, maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugnaaday, wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku sugnaaday. Alaa hooyaay, ila Allaahi, alle xaggiisa unbay tasiiru lumuuru, umuurahoo dhan u noqon hayaan. Hadal weyn weeye, hadal weyn weeye, hadal weyn weeye. Aayad suuraddu waxay ku dhammaatay khaatime cajiib ah bay ku dhammaatay. Ilaahay wuxuu leeyahay: sidaanu kuugu waxyoonnay Muxamedow ayaanu ambiyadii adiga kaa horeysayna ugu waxyoonnay Qur'aan annaga xagganaga ka ahaaday. Maadan ogeyn adigu kutubtii adiga kaa horreysay, iimaan maadan ogeyn, sharci maadan ogeyn, laakiinse Qur'aankanaanu kugu soo dejinay kadib baad wax walba ogaatay. U fiirsa Qur'aankan, waxa wax walba lagu furay waa maxay? Samadii dhulka waxa la isugu furay waa Qur'aanka. Indhihii damtaa waxa lagu furay waa maxay? Qur'aanka. Qalbigii daboolaa waxa lagu furay waa maxay? Waa Qur'aanka. Adduunyadii mugdigeeda wax lagu iftiimiya waa maxay? Waa Qur'aanka. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Qur'aanku dadka wuxuu ku hanuuninayaa wadadaa toosan, laakiin wadadaa toosan iyo Qur'aanka waxaa qalbigiisa uu gelaya aan Qur'aanku qofka Ilahay ugu talagalay hanuunka. Qalbigaaga hadduu Ilahay Qur'aanka geliyo, Ilahay baa hanuun kula damcay subxaana wa tacaala. Haddaad ku dhaqmi weyda marka waa hoogga, waa balaayada. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaanu ku hanuuninaa Qur'aanka iyo wadadaas toosan qofkaanu doonno. Ama adiga Muxamedow, dadka waxaad ku hanuunaysaa hanuunka nabigu gacanta kuma hayo. In badan waxaan soo sheegnay hanuunku waa labo: hidaayatu dilaala, hidaayatu tawfiiq. Tan laga hadlayo ee la leeyahay dadka waxaad ku hanuunaysaa wa inaka latahdi waa hidaayatu dalaala, nabiguu tusinaya un. Laakiin hidaayatu tawfiiq yaa iskale? Allah keligii baa iskale subxaanahu wa tacala. Labadaa inaad kala saarta waa shay muhiima. Haddii kale waad wareereysa, waxaad odhanaysaa Qur'aanku tanna wuu qiraya, tanna wuu diidaya. Labadaa way waxa laga kala hadlayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wadadaa toosan ee Ilaahay wadadiisa ah waa tee? Waa diinta Islaamka. Wadadaas Ilaahay baa leh. Ilaahayna waa Allaha cirka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan labadaba isagaa iskale, cid kula wadaagaa ma jiro, Ilaahan isaga ahayna ma jiro. Dadow, hadalku wuxuu ku soo dhammaaday shay walba Ilaahay baa loo celin. Waa arrin weyn weeye. Adi Ilaahay baa laguu celin, camalkii xumaa eed samaysay Allaa loo celin, wixii wanaagsanaa eed samaysay Ilaah baa loo celin, adigii iyo wax alla waxaad kasbad shay waliba Ilaahay baa hortiisa uu istaagahayaa. Kow, qof walbana waxaa lagu abaalmarinaya wuxuu sameeyey, khayr hadduu ahaa iyo shar hadduu. Aayaddu waxay la mid tahay: wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kulu nafsin ma kasabat alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Turjacu lumuuruna waa aayaad kale. Kulli Qur'aankaasoo dhan waa isku wada mida. Waxaa weeye, u fiirso, haddii lagu yidhi wax walba Ilaahay baa leh, naarna lagaaga soo sheekeeyey, jannana lagaga soo sheekeeyey, laguna yidhi Ilaahay baa wax walba loo celin, waa inaad ka fikirto adi marka lagu celin see tahay.
Waa inaad ka fikirto waxa lagula celinhaya waa noocee. Kolka lagu wado ee lagu gelbinayo, waxa lagula gelbinaya waa noocee. Ama adoo wanaagsan oo camal wanaagsan wata baa lagu gelbin, malaa'ig dhinacyada kaa socoto. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan jacala allahu mina. Ama waxaa lagu celinaya adigoo maca Qaaruun wa Fircoon, adigoo abaa lagu celinaya oo wata wax qurmuun oo camalkaagii ah. Waa inaad ka fikirta marka. Ilaahay baa loo celinaya shay walba. Wakadalika saasoo kalena awxaynaa ilayka ugu waxyoonnay ruuxan waxyi oo min amrina amarkanaga xaggiisa ka ahday. Maa kunta oo qur-aanka maa kunta maadan ahayn tadri ku og mal kitaabu kitaab wuxuu yahay, waa kitaabkan hortii, walaliimaanu iimaan wuxuu yahay, sharcina maadan ogeyn. Walaakinse jacalnaahu waxaanu ka yeelnay qur'aankan nuura nuur oo nahdi aan ku hanuunana bihi isaga man nashaa qofkaan doonno oo min cibaadina addoommadanada ka mida. Qur'aanku waa nuur. Wa inaka adigu latahdi waxaad ku hanuuninaysaa dadka ood ugu yeedhi ilaa siraadin wadda intii kuwa mustaqiimin oo toosan, wadadee siraat illaahi ilaahay wadadiisa, alladii ilaahaasoo lahu isaga u sugnaaday maa fi samaawaati cirarka waxa ku sugan wamaa fi lardi dhulalka waxa ku sugan. Alaa hooya ila Allahi alla xaggiisa unbaa tasiiru lumuuru umuurta u noqotaa. Kulli shay waliba ilaahay buu u noqdaa, shay waliba ilahay buu xaggiisa aadaya. Wallah subxana wa tacala aclam.